Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada kuna soo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka ee Waxay ka jawaabeen dalab mar kale kasoo yeeray Madaxweyne Trump. Waxay caddeeyeen inay diyaar u yihiin inay dhammaan maxaabiista ay hal mar wareejiyaan. Maxay ku bedelanayaan? Dagaalka magaalada Gaza bog cusub ayaa u furmaya. Xogaga iskacabinta Xamaas waxay iclaamiyeen dagaalka ay ugu magacdareen Ushii Nebi Muuse. Waxay ka jawaabeen magacyada isticmaalayaan ciidanka Israa'iil. Durbana waxaad muddaa howlgal culus inay fuliyeen. Yaa guulaysanaya? Waxaan eegi doonaa Xuutiyiinta dalka Yemen. Markii saddexaad ayay weerar culus waxay ka fuliyeen gudaha Israa'iil. Kala cararka Israa'iiliyiinta ku dhacay, muuqaalka xoogaga iskacabinta ay soo bandhigeen iyaga oo bartilmaamaysanaya gaadiid dagaal oo Israa'iil ay leedahay. Putin oo ku martiqaaday Zelenski inuu yimaado magaalada Moscow oo caasimada dalka Ruushka ah, iyo digniinta loo diraya wadamada qaaradda Yurub. Qodobo kale oo muhiima ayaa raaci doona. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Maracadde Show. Waa 4-ta Sebteembar sanadka 2025. Waxaan ku hormari doonaa macluumaadka ku saabsan xogaga iskacaabinta ee Xamaas. Waxa ay ka jawaabeen hadal ka soo yeeray madaxweynaha dowladda Maraykanka. Waxa ay sheegeen inay diyaar u yihiin in hal mar maxaabiista ay gacanta ay ku hayaan ay wareejiyaan. Dalabkaas wuxuu ka soo yeeray madaxweynaha Maraykanka oo wuxuu yidhi xoogaga iskacaabinta waa inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay u wareejiyaan 20 ka mid a maxaabiista ay gacanta ay ku hayaan. Kadib qoraal uu bartiisa gaarka ah soo dhigay marka wuxuu yidhi: waxaan u sheegayaa Xamaas, hal mar sii daaya maxaabiista aad gacanta ku haysaan oo 20 gaaraya. 2 iyo 5 iyo 7 iyo idinkama yeelayo. Taasi waxay horseedi doontaa, buu yidhi, sida ugu dhaqsiyaha badan dagaalka inuu usoo gabagaboobo. Haddii aad xasuusataan, xoogaga iskacaabinta Xamaas qodobkan iyaga ayaa si weyn u doonayey, oo waxay doonayeen mar qura inay maxaabiista ay wareejiyaan, islamarkaana dagaalka lasoo gabagabeeyo, ciidamada Israa'iil ay isaga baxaan guud ahaan magaalada Gaza. Shardiga ugu adag ee xoogaga wuxuu ahaa in guud ahaan magaalada Gaza ciidamada Israa'iil ay ka baxaan, dib u dhiska magaalada laga wada hadlo iyo gargaarka oo loo ogolaada dadka shacabka ah. Xamaas marka waxay si cad u sheegeen in qorshahaasi diyaar ay u yihiin. Waxay arrintani kusoo beegantay iyadoo maalintii shalay oo Arbaco ahayd Eyal Zamir, taliyaha ciidamada Israa'iil, uu ku dhawaaqay bilowga wejiga labaad ee howlgalka ay Jidoon ugu magacdareen, isagoo ahdaafta laga leeyahay howlgalkaasi ku sheegay in la soo daayo maxaabiista gacanta ay ku hayaan xoogaga iskacaabinta oo muddo 2 sana ay baadigoobayaan, iyo inay guud ahaan magaalada Gaza ay la wareegaan. Waxaana uu yidhi: waxaan duqayn doonaa goobaha ay xoogaga iskacaabinta ay ku sugan yihiin. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya in Xamaas ay dib u dayactir ku samaysay godad aad u tiro badan oo Israa'iil hore ay u sheegtay inay burburiyeen. Qaarkoodna waxaa lagu warramaya inaysan weli gaarinba ciidanka Israa'iil. 21-kii bishii Agosto, wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ayaa waxa uu meel mariyey qorshaha wejiga labaad ee Jidoon loogu magacdaray. Waxaa sidoo kale loo yeeray ciidan badan oo kayda, inkastoo kuwo badan ay diideen inay kusoo laabtaan furmaha dagaalka. Hadda sheekadu marka way ka gudubtay inay Israa'iil ku hanjabto howlgalkaasi inay bilaabayso, oo maalintii shalay ayaa lagu warramayaa sheekada inay bilaabatay. Dagaalka magaalada Gaza ka soconaya marka waxaad moodaa in xoogaga iskacaabinta ee Xamaas dhankoodana ay u bixiyeen magac kale, waxaana ay yidhaahdeen howlgalkan haddii iyaga Jidoon 2 ay ugu magac dareen, annagana howlgalkeenna waxaa la yidhahdaa Ushii Nebi Muuse. Xogaga iskacaabinta ee Xamaas marka waxay bilaabeen howlgallo culus oo ay ugu magac dareen Ushii Nebi Muuse. Sidoo kalena waxay burburiyeen gaadiid dagaal oo aad u tiro badan. Muuqaalla ayay soo bandhigeen. Howlgalladaas waxay sheegeen in qeyb ay ka ahaayeen howlgalladii ay doonayeen inay ku afduubtaan ciidan badan oo xaafadda Zaytuun ay ka fuliyeen. Markii Israa'iil ay ku dhawaaqday marka wejiga labaad ee howlgalka Arabaad Jidoon 2, waxaa xoogaga iskacaabinta ee Xamaas, gaar ahaan garabka militari dhankooda, ay howlgal culus ay ka fuliyeen goobo ay ku sugan yihiin ciidamada Israa'iil. Marka aad eegto marka macno weyn ayaa ku jira xoogaga iskacaabinta ee Xamaas inay ushii Nebi Muuse ee howlgalka ugu magacdaraan. Taasi waa muujinta mucjisooyin dhowr ah. Laga soo bilaabo xaafadda Zaytuun iyo Jabaaliya, dhowr saacadood kadib markii Israa'iil ay sheegtay in howlgalka Jidoon 2 ay bilaabeen, ayaa xoogaga iskacaabinta dhankooda waxay burburiyeen gaadiid dagaal. Waxay soo bandhigeen muuqaallo, muuqaaladaas oo ah howlgal ay ka fuliyeen gudaha magaalada Gaza, iyaga oo howlgalkaasi ugu magacdaray Ushii Nebi Muuse. Magacyada labada dhinac ay adeegsanayaan diin ayay xambaarsan yihiin, oo Israa'iil waxay aaminsan yihiin In Jidoon uu ahaa nin geesi ah oo yacni halyey uga dhigan kutubkooda Towraadina ku qoran. Ushii Nabi Muusena lagaagama sheekeynayo mucjisooyinkii kala duwanaa ay lahayd dhanka diinta Islaamka. Taasi marka waxay ka dhigan tahay in Falastiiniyiinta ay yihiin dhaxal sugayaasha dhulkan. Waxay tani muujinaysaa sidoo kale in iyaga oo awood yar ama tabar yar inay ka adkaan karayaan ruuxa kibirka badan ee awoodda leh, iyagoo tusaalooyin dhowra usoo qaadanaya. Weliba xitaa mararka qaarkii howlgalka waxay ugu magacdarayeen Nebiyullaahi Daa'uud, iyagoo tusaale u qaadanaya mar walba ruuxa tabarta yar inuu ka adkaan karayo ruuxa tabarta badan ee kibirka badan. Laakiin adkaanshahaasi uu adkaanayo ruuxa tabarta yar mar walba waa mid ku sallaysan aaminsanaanta iyo la jirka Alla subxaanahu wa tacaala. Faysal Duweyri, khabiirka dhanka military, ayaa marka wuxuu ka hadlay sababta ay xoogaga iskacaabinta ushii Nebi Muuse ay howlgalkooda ugu magacdareen, mararka qaarna Nabiyullaahi Daa'uud ay tusaale ugu soo qaadanayaan. Marka wuxuu yidhi tani waa fariin cad oo Israa'iil loo dirayo oo muujinaysa waxa ku sugaya magaalada Gaza iyo bartamaha magaaladan. Waxa uu yidhi dagaalku wuxuu waafaqi doonaa magaca, taasoo la micno ah in iskacaabintu ay ballan qaadayaan soo bandhigidda dagaal mucjiso ah, iyagoo horeyba u sameeyey toddobaadkii hore markii ay godadka qaar ay ciidamada Israa'iil uga soo baxeen oo isku dayeen inay afduubtaan. Sidoo kale tani waxay ka dhigan tahay inay xoogagu wax ka bedelayaan dagaalkii hore oo ku dhifo oo ka dhaqaaqda ahaa. Magaalada Gaza godad badan ayaa ku yaala. 22-kii bilood ee lasoo dhaafay, inkastoo si weyn Israa'iil ay u sheegatay inay godad badan ay burburiyeen, haddana xaafadaha cariiriga, godadka xoogaga iskacaabinta ay weli maxaabiista ay ku hayaan, guryaha faraha badan, arrimahaasoo idil waxay hakad gelin karayaan dhaqdhaqaaqa ciidanka militariga ee Israa'iil. Xitaa meelaha qaar oo ay burburiyeen waa isleeyihiin halkan waa meelo burbursan, waxaa suuragala in looga soo baxo, sida Faysal Duweyri uu qabo. Alduweyri wuxuu intaas ku daray iskacaabinta gebi ahaan inay bedeleen marka qaabkii dagaalka, oo dagaalkii ahaa mid furan hadda waxay u muuqanaysaa inay u bedelayaan qaab kumaandoosa, weeraro kedisa iyo howlgalle ay fulinayaan kooxo yaryar oo si gaar ahaaneed loo tababaray. Wuxuu tusaale usoo qaatay Jabaaliya iyo Zaytuun iyo Khan Yunis waxyaabihii ka dhacay, waxaana uu ku tilmaamay fariimo cad inay Israa'iiliyiinta u dirayeen. Marka la eego falanqayaasha dhanka siyaasadda, marka waxay aaminsan yihiin howlgalka xoogaga iskacaabinta ay ugu magacdareen ushii Nebi Muuse inuu kusoo beegmayo xilli xasaasi ah. Taasi waxay sii kordhin doontaa khilaafka gudaha Israa'iil ee ku saabsan dagaalka magaalada Gaza. Taasina waxay sii kordhinaysaa marka walwalka xooggan ee haysta Israa'iiliyiinta. Waxaan filayaa inaad wax badan ka fahamsan tahay sababta ay xoogaga iskacaabinta ee Xamaas ay ushii Nebi Muuse howlgalka ugu magacdareen, maxaa yeelay mucjisooyin badan ayaa ushan ku duugan. Taasi marka waxay ka dhigan tahay annagana howlgallo mucjiso leh ayaan ka fulin doonaa gudaha magaalada Gaza. Haddii aan soo koobo macluumaadka mucjisada ushii Nebi Muuse, waa tii mar ay mas isu bedeshay, waa tii mar Suuratulbaqara aayadda 60aad ay inoo sheegayso markii reer Bani Israa'iil ay haraad ay dareemeen in Ilaahay uu ku amray Nebi Muuse inuu usha dhagax ku dhifto, kadibna 12 ilood oo biyo kasoo burqanayaan ay dhagaxii uu isku bedelay, kadibna reer Bani Israa'iil lagu yidhi halkaas ayaad ka cabaysaan. Waa tii mar Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam ushiisii ay mas isu bedeshay. Waa tii mar kaleento badda markii uu ku dhiftay waddo ay noqotay oo ay kala dhambaalantay. Qoomkii Nebi Muusena ay baddaas markii dambe ay ka gudbeen, Fircoon iyo ciidankiisiina halkaas ay ku halaagsameen. Waxaan malaynayaa Suuratu Shucaraa iyo Suuratu Alacraaf iyo Suuratulbaqara in wax badan looga sheekeeyey, iyo xitaa Suuratu Taaha wax badan looga sheekeeyey mucjizada ushii Nebi Muuse calayhi salaam. Dhinaca kale, xoogaga iska cabinta ee Xamaas waxay soo bandhigeen muuqaalo muujinaya iyaga oo gaadiidka Israa'iil, gaar ahaan taangiyada nooca Merkava loo yaqaano, ku garaacay gantaalka Alyaasiin 105. Sidoo kale waxaa lasoo bandhigay mid ka mid ah dagaalyahanadooda inta uu kasoo baxo dhismo burburay ayaa laba taangi oo iska soo horjeeda mid ka mid ah inta uu dusha sare ka fuulo miinada nooca Shawaas loo yaqaano soo saaraya, kasoo dhaqaaqaya, iyada oo aanan la arkin ciidankii dhismayaasha ku hareereysan ay ku sugnaayeen, taangiyada xitaa iska soo horjeeda, xitaa askarta ku jirta aysan arkin dagaalyahankaasi. Markii uu kasoo fogaadayna saaxiibka ayaa qoriga AK-47-ka waxa uu la haleelayaa miinada, kadibna taangigii ayaa halkaa ku gubanaya. Muuqaalkaas waxay soo bandhigeen xalay, sow qayb kama noqonayso marka mucjisooyinka howlgallada xoogaga iskacaabinta ay ka fulinayaan magaalada Gaza. Waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allahu tacala. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, waad mahadsan tahay.
Xogaga Xuutiyiinta ee dalka Yemen ayaa muddo 24 sac gudahooda waxay shaacay ka qaadeen Khamiista maanta ah inay howlgal culus ay ka fuliyeen gudaha Israa'iil, waxaana lagu waramayaa in gantaalkii saddexaad ay halkaas ay ku weerareen, iyaga oo sheegay in howlgalkan uu qayb uu ka yahay u aargudista saaxiibadoodii maalintii Khamiistii lasoo dhaafay ay ku waayeen duqeyn ka dhacday magaalada Sanca oo dalka Yemen ah. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa shalay waxay sheegeen inay bartilmaameysadeen afar goobood oo gudaha Israa'iil ah. Maantana mar kale seeriga digniinta ayaa isqabsaday oo kala carar ayaa ka dhacay gudaha Israa'iil, waxaana Israa'iiliyiinta ay sheegeen inay ka hortageen gantaalka laga soo tuuray dhinaca iyo dalka Yemen. Raadiyaha ciidamada Israa'iil waxa uu leeyahay laba ka mid ah gantaalada Yemen laga soo tuuray ayaa laga hortagay dhanka badda, waxaana nidaam difaaceedka uu la tacaalaya gantaalada Xuutiyiinta ka imaanaya. Waxay arrintani kusoo beegmaysaa iyadoo maalintii shalay Yaxya Sariica, afhayeenka Xuutiyiinta dalka Yemen, uu sheegay in deegaanada Israa'iiliyiinta xoogga ay ku haystaan ee magaalada Qudus, magaalada Xayfa iyo magaalooyin kale ay bartilmaameysadeen iyagoo adeegsanaya diyaarada drones ah. Israa'iil waxay taagan tahay waan ka hortagnay gantaalada Yemen ka yimid. Shalayna sidaasi oo kale ayay sheegeen, halka Xuutiyiinta ay sheegeen in xitaa ay bartilmaameysadeen guriga taliyaha ciidanka Israa'iil. Dhinaca kalena, madaxweynaha dowladda Ruushka Vladimir Putin ayaa magaalada Moscow oo caasimada dalka Ruushka mar kale ku casuumay madaxweynaha dowladda Ukraine. Wuxuu yidhi halkan wuu imaan karayaa, waan soo dhoweynaynaa, waxaana diyaaraan u nahay inaan ku qaabilno magaalada Moscow. Hadalkan wuxuu jeediyey kadib booqasho uu ku tegay magaalada caasimadu ah dalka Shiinaha. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Ruushka Sergey Lavrov ayaa hore u sheegay in magaalada Moscow ee caasimada Ruushka ayaa hore u sheegay in xukuumadda Moscow aysan qorsheynaynin kulan dhex mara Putin iyo Zelenski, isaga oo sheegay in loo baahan yahay marka hore horta kulankaas in la diyaariyo. Lavrov waxa uu shaaca uu ka qaaday in soo jeedinta Maraykanka ah uu ka hor yimid madaxweyne Zelenski oo u arkay in maamulka madaxweyne Trump uu wax walba uu u damaanad qaadi karayo. Laakiin wuxuu yidhi annagu mar walba diyaar ayaan u nahay wadahadal, laakiin madaxweyne Zelenski isaga ayaana doonaynin in miiska wadahadalka la isugu yimaado. Dhinac kale, xukuumadda Moscow waxay digniin ay u dirtay dowladaha reer Yurub. Waxay kasoo horjeesteen faragelin kasta oo dalka Ukraine iyo qorshaha wadamada Yurub ay wadaan oo ah in ciidan la geeyo gudaha dalka Ukraine iyo hubka noocyadiisa kala duwan, kuwaas oo la sheegay inay qeyb ay ka noqonayaan qorshaha damaanad qaadka amniga guud ahaan ee dalkaasi Ukraine. Dhinaca kale, arrintan waxay kusoo beegantay iyada oo Ruushka saacadihii lasoo dhaafay uu sheegay in ay qabsadeen magaalooyin kale oo ku yaala gudaha dalkaasi. Faransiiska ayaa martigelinaya kulan ay Midowga Yurub yeelanayaan oo arrimaha Ukraine looga hadlayo, lana doonayo Ukraine in lagu taageero, iyada oo qorshuhu yahay in ay wadamada qaaradda Yurub ay ciidan ay u diraan gudaha dalkaasi Ukraine, halkaasina ay deegaansadaan si ay u kala dhex galaan ciidanka Ukraine iyo kuwa Ruushka, islamarkaana ay damaanad qaadaan amniga guud ahaan ee dowladda Ukraine. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka Maria Zakharova ayaa warbaahinta la hadashay. Waxay sheegtay in arrintaasi faragelin ay tahay, marnabana aysan ogolaan doonin in ciidan loo soo diro dalka Ukraine, ciidankaasi oo ah kuwa ka socda Midowga Yurub, lana ballan qaaday inay dhanka amniga qayb ay ka noqonayaan. Waxay yidhahdeen taasi waa wixii aan diidaneen, maxaa yeele haddii ciidan aan ogolaanayno inay Ukraine imaanayaan, gaashaanbuurta NATO ayaan ogolaan lahayn. Haddana gaashaanbuurta NATO oo shaati kale loo soo geliyay ayaa doonaysaan inaad Ukraine aad keentaan. Madaxweynaha dowladda Ruushka Vladimir Putin wuxuu taageero culus uu kasoo helay Kuuriyada Waqooyi iyo sidoo kale Shiinaha. Si gaar ahaaneed hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi wuxuu si cad u yidhi waaba qasab inaan Ruushka garab istaagno, waan garab taagnaan doonaa oo waan taageeri doonaa. Kuuriyada Waqooyi ciidan badan ayay gudaha dalka Ruushka u dirtay oo ilaa iyo 10,000 oo askari gaaraya, inkastoo markii dambe qaarkood dib loo celiyey, meydadka askartaasi qaarkoodna la geeyo Kuuriyada Waqooyi.